Hadda warma kula geli kariyo. Waxaa samaynaysaa inaa 900 ka soo bixiyo EVC ka keenay xidig 71 leh. Markaa dhahe dadaa u imaado igu ordee, qofka foorjadaas heesa ani waa foorjadas maku heese ee.
Ninaa $900 inaa ka dhigtay EVC-ga markaan keenayaa dad u imaadeen, asaa lii fashilay, asaa meeshaas ku fashilay, lacagti waa iga badbaadood leeyahy. Meeshaan waxaa ku taalo lacagihii qaabka u tuurtay, $2,000 oo kala soo baxay. Intan waa tanaa, fiiri, wuxuu u tuuray laf Somneda oo ay ugu qoran tahay Maxamed Ciise Cabdi. Waa meeqo? $900 oo u tuuray. Halkan waa kana haddana $500 ayuu kala baxay. $555 ayuu wuxuu u tuuray Maxamed Ciise Cabdiraxmaan. Waa isla magacii qofkii uu hadda u tuuray 900-ka. Waa kana 555 haddana u tuuray. Waa lafa Somneeda oo ayaga ay soo wada baxsadeen oo magaco faalsa isaga wada qoreen. Okay, $900 oo haddana wuxuu u diray isla magacii. $800 haddana wuxuu u diray isla laftii Somneedka ahayd. Okay, mar kale $900 oo tiri, $700 oo u diray. $3,000 wuxuu kala soo baxay laftii oo dhibanada. 3,000 oo haddana mar kale kala baxay. $499 wuxuu u diray laftii Somnetkeeda oo isla halkii laf waa Maxamed Ciise Cabdiraxmaan. $255 Maxamed Ciise Cabdiraxmaan, isla halkii laf waa. Waa kana isla halkii lafay haddana u direen Somnetka ahaa. Lafahan oo dhan markii uu u dirsaday laftaan, markuu u dirsaday Maxamed Ciise Cabdiraxmaan ah, wuxuu u tagay eedeysanaha ninkii sariflaha ahaa ee aan maxkamadda hor keennay, wuxuuna ka sarriftay lacagta $5,600 ah. Faysal maxaa caddeynayo marka oo caddeynta kale ah oo codadka laga haayo isaga iyo adeerkiis lacag marka ay dhici rabeen oo ka kashifantay oo dhibanihii la dhici lahaa uu fahmayaa jirta. Marka codkeedana waa kana.
Ani hadda warma kula geli kariyo. Waxaa samaynaysaa inaa 900 ka soo bixiyo EVC ka keenay xidig 71 leh. Markaa dhahe dadaa u imaado igu ordee, qofka foorjadaas heesa ani waa foorjadas maku heese ee.
Ninaa $900 inaa ka dhigtay EVC-ga markaan keenayaa dad u imaadeen, asaa lii fashilay, asaa meeshaas ku fashilay, lacagti waa iga badbaadood leeyahy. Macnaha waa shabakad dhan oo ku qaraabta alaabtaan, ku qaraabta waa bas applicationka ku qaraabtaan.